Moogtahay inay kuwani yihiin dadyow dhaqday xayawaanada adduunka ugu khatarta badan? Midka ugu dambeeya ayaana xoog kaaga yaabin doonaa. 5. Lambarka shanaad, ninkan kuu muuqdaa wuxuu dhaqday oo uu guriga ku haystaa yaxaas, wuxuuna ula baxaa bannaanka markuu soconayo sida eygii oo kale. Waxa ugu la yaabka badan ayaa ah in xitaa uusan ula dhaqmin sidii yaxaaska, xitaa wuxuu u xidhaa suudh, wuxuuna u raacaa aroosyada sidii saaxiibkii oo kale. 4. Lambarka afraad, ninkan carabka wuxuu gurigiisa ku haystaa libaaxan weyn ee kuu muuqda. Mulkiilaha libaaxanna wuxuu la dhaqmaa sidii bisad yar oo kale. Wuxuu ku dhex socdaa guriga libaaxani, fadhiga ayuu iska fadhiisanayaa sida dadka. Xitaa dadka qaarkood waxay moodaan AI oo maba rumaystaan. Wuxuuna la ciyaarayaa mulkiilihiisa. Laakiin su-aashu waa, sidee ayuu libaaxan iskugu aaminay? 3. Lambarka saddexaad, ninkan wuxuu haystaa uu guriga ku korsaday buti, waxayna saaxiib ahaayeen in ka badan 20 sano. Butidani waa mid aada u weyn, waxayna leedahay cidiyo waaweyn oo gaadhaya ilaa 4 inch. Haddana waxay jacaylka u qabta u muujinaysaa mulkiilaheeda iyadoo dhunkanaysa oo xitaa madaxiisa afka gashanaysa. Soo layaab maa, saaxiib? 2. Lambarka labaad, waxaad halkan ku arkaysaa ma ahan riyo cabsi cabsi leh iyo malaawaal, waa mas aada u weyn, waana nooca loo yaqaana pythonka oo guriga lagu dhaqday misena lagu korsaday. Wuxuu dhex wareegayaa guriga sidii qof caadiya, wuxuu geli karaa musqusha, xitaa albaabadu iska furi karaa. Soo cabsi cabsi maaha, saaxiib? 1. Lambarka koowaad, ninkan wuxuu go'aansaday inuu haysto oo uu korsado masalugale gudaha gurigiisa. Wuxuu u taabanayaa sidii inay tahay digaagada caadiya. Waxay u raacdaa dibadda markuu soo luga baxsanayo, xitaa wuxuu u ogolaadaa inay si xora u dhex socoto gurigiisa. Laakiin taasi sharci ma tahay mooyi? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, midkii ayaa xoog kaaga yaabiyey? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka, profileka saaranna aad subscribe dhahdo.